الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد أن شكورا، الحمد لله حمدا ينبغي لجلاله وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على سيدنا خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn walaalayaal, madaxweynaha qaranka Somaliland, aasaasihii odayga mustambeedka xisbiga bahweynta Kulmiye, mudane Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka qaranka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo marwadiisa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Kulmiye mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, in badan baanu maqli jirnay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland markay salaanta madaxweynaha siinayaan inay idhaahdaan: "Mudane madaxweyne, halka waxaa kuugu diyaara intaasoo maxay oo ka kala socda ciidamada qalabka sida." Maanta madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara dhalinyaro ka badan kun iyo dhowr boqol oo ergey oo ka kala socda dhammaan 14-ka gobol ee Somaliland, milow iyo caddo ilaa Ceelaayo, oo salaantaada, kelmaddaada iyo hambalyadaadaba diyaar u ah baa hor fadhiya madaxweyne, adiga iyo marti sharafta kale iyo mas-uuliyiinta kale qarankaba. Dhammaan mas-uuliyiinta ama hoggaanka xisbiga Kulmiye aad baan u salaamayaa, mas-uuliyiinta golaha wasiirada, golayaasha qaranka, golayaasha deegaanka, bahweynta Kulmiye, rag iyo dumar, dhalinyariyo waayeel, dhammaan bahda saxaafadda iyo marti sharafta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, shirkani wuxuu ku yimid gorfayn ballaaran oo dhalinyarada heer qaran iyo hoggaanka xisbigu in badan ay isla garteen inuu qabsoomo shirweyne ay ku kulmaan dhalinyarada bahweynta xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka, oo ay ku tashadaan aayahooda iyo xaaladda isku xaalwaraystaan. Waxaan aanay taariikhdu iska indhatiri karin wax fara badan oo xukuumaddani ay ku suntan tahay tan iyo intii dowladda xisbiga Kulmiya uu gacanta ku dhigay hoggaanka xukuumadda Somaliland. Xisbiga Kulmiya wuxuu qabtay dhalinyarada Somaliland, wuxuu qabtay waxqabad iyo horumar la taaban karo oo taariikhdu ka markhaati furi doonto, baal dahaba lagaga xaqi doono insha Allahu tacaala, taasoo dhiirigelin iyo rajaba ku abuurtay dhammaan dhalinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan. Xukuumaddani waa xukuumaddii horumarka iyo dhiirigelinta iyo kor u qaadidda hanka dhalinyarada Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaan la dafiri karin xukuumaddaadu waxaad ku dhiiratay inaad dhalinyarada mooralkooda iyo hankooda kor qaado. Waxaad ka badheedhay inaad dayrkii iyo xayndaabkii yaraa ee dabarka ku ahaa inay siyaasadda ka qayb qaadato dhalinyaradu, inaad ku dhiirato in golayaasha qaranka laga ansixiyo in da'dii dabarka ku hay laga qaado. Waa ta maanta sababtay maayarada ugu da'da yar, xubnaha golaha deegaanka ee ugu da'da yar. Xukuumad ahaana golaha wasiirada madaxweyne kaa horreeyey madaxweyne mu magacaabin da'yarta si aad u xulateen xilal qaran oo heer qaran oo waaweyn oo miisaankooda le aad ugu magacowday. Hadday noqoto la taliyii madaxweynaha ugu da'yaraa ugu horreeyey baan ahaa, aad baan kaaga mahad celinayaa, madaxweyne kaa horreeyey mu magacaabin. Wasiiradaada da'yarta ku jirtay oo rag iga yaryar baaba ku jira xitaa golaha wasiirada, aad baan iyadana kugu hambalyaynaynaa. Agaasimayaasha guud iyaga laftarkooda aad way fara badan yihiinba, iyaga aad baa kaalin libax baad naga siisa, waanu kaaga mahad celinaynaa. Maareeyayaasha hay'adaha madaxa Dee Sharmaakayaraa wuxuu joogaa hay-adii shaqaalaha qaranku joogaa, waa halbowle oo wax badan ka tari doonta inuu ilgaana ku eego da'yarta camalaantay ka cabanayso. Guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan baa ka mid ah, saraakiisha iyo taliyayaasha da'da yar. Nimcaan Yuusuf Cismaan baa halkaa ka muuqday, isagoo dhowr sano ka hor inta ka da'yar. Nimcaan wuxuu ahaa taliyihii guutada kamaandoosta Somaliland ee ugu horreysay ee Gamaadiid loogu magacdaray. Wuxuu ahaa taliyihii guutadii kamaandoosta ugu horreysay. Imanka gaashaana Nimcaan ah howlgelinta ciidanka ilaalada madaxtooyada. Aad baanu kaaga hambalyaynaa, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, annagoo kaaga mahadnaqayna sida qiimaha lee dhalinyaro dhiirigelinteeda u wado, kollay wasiirada aanu taaban karina iyaguna ka tarjumaya siyaasadaada dhiirigelinta dhalinyarada. Wasiirkaa garabkaaga midig fadhiya kowkaa Maxamuud Xaashi Cabdi, maareeyayaashii ugu horreysay markuu wasaaradda duulista joogay aad bay u daayaraanay, madaarada qaranka uu ku aaminay u dhiibay. Waa wada mas-uuliyiin oo way garan karnaa ilaa imaka daayartaasi sidii bay u shaqeeyaan. Aad baan Maxamuud Xaashi ugu hambalyaynaya. Wasiirada kale waxaan leeyahay, walaalayaal, dhalinyaradu aqoon ahaan, waayo aragnimo ahaan, shaksiyad ahaan, xil kasta oo qan way ka soo bixi karaane, bal sidaa Maxamuud ugu yidhi ugu yidhitaa wasiirada badan baan idinka dardaari lahaa inaynu daayarta xilal muhiim u dhiibtaan haddii Ilahay idhaahdo. Mudane madaxweyne, kolley hadal badan oo kale sii wadi mayno. Barnaamijyo fara badan oo inagu xisbiga Kulmiya wuxuu qabtay wax la taaban karo oo la muuqda. Baddaynu macaanaynayna inagoo odhan mayno sida axsaabta mucaaradka ay yidhaahdaan baddaanu macaanaynayna ku geli mayne, waxqabadkeenna inoo markhaati furayo ku hawlgelaynaa. Guddoomiye, musharax madaxweyne, ku bushaaraysanay xukuumaddeennu ay tallaabo wanaagsan oo ay lagu dooran karo oo magaca iyo maamuus baynu ahayn ay noo qabatay. Hogaamintaaduna waa ku kalsoonay, mudane musharax madaxweyne, inaanay kaa gelman doonin highwayga horumarka ee qaranka Somaliland. Highwayga horumarkuu hayaa, kii dhiirigelinta da'yartuu hayaa, maadaama shirweynahan maanta ku suntan yahay dhalinyaradii xisbiga Kulmiye, maadaama ku suntan yahay kaama gelmanayso. Mujaahid way aragaa tahay, tan iyo dalka intii lasoo galayna goobjoog u ahaa, mas-uuliyiinta dibadda iyagu waqti kaga lumi aan ahayn. Inaad halkaa kasii qaadi doonto annagoo ku kalsoon waan ku soo dhaweynaa, ku bushaaraysan inay da'yartii horumarka qaranka Somaliland ku barbar taagan tahay, codkooda iyo cududooda iyo waqtigooda iyo fikirkooda diyaar kula yihiin. Kolle qodobo badan baa noo qorshaysan oo aan halkan manifesto xisbiga in lagu dari doono og. Waxyaabaha ugu badan ee noo qorshaysan ee camal la'aanta wax badan ka tari doona ayaa qorshaysan haddii Ilaha yidhaahdo. La dagaalanka qabyaaladdu waa qodobka koowaad ee da'yarta ku dardaarayo. Walaala, qabyaaladdu waa aafo qaran, dib u dhac iyo kala qoqob mooye waxa loo faa'iido leedahay ma jirto. Murti carbeedna waxay tidhaahdaa: "Huruubulmushkila laysa xallaha." Mushkiladoo laga cararaa xal maaha. Inaynu badaha ku lee'ano, walaalayaal, waxaa ka karaamo badan maanta waynu wax badan baynu qaban karnaa. Aqoonteenu aad ila xad bay dhisan tahay, nabadgelyo iyo caafimaad baynu ku naaloonnaa. Waxaa muhiim, walaalayaal, inaynu hal abuur la nimaadno, dhinac walba inaynu hal abuur la nimaadno oo aynu, walaalayaal, qarankeena wax ku soo kordhino. Inaynu maanta calacallo maalin calacallo ma joogna. Waynu ognahay waddamadayna la jaarka ay xaalada ay ku sugan tahay da'yartoodu. Nasiibka wanaagsan iyo waqti wanaagsan inaynu haysano, insha Allahu tacaala waxaynu uga faa'iidaysanaa xagga horumarka iyadoon calacalina. Maanta waxaynu wax badan baynu qaranka ka bedeli karnaa, isbeddel baynu muujin karnaa. Waddada iyo highwaygaa horumarka madaxweynuhu inoo jeexay ayaynu la qorqoran hareeraha kala taagnaana loo baahan yahay. Guul iyo horumar baa loo rajeynayaa dhammaanteen. Hadal badan odhan maayo. Dhammaantiin mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa ajiibidda iyo baaqay sidaad u soo ajiibteen, min heer madaxweyne ilaa da'yarta koore ilaa ka koore gobollada dalka oo dhan. Waan idin mahad celinayaa. Waxaa kaloo iloobay hambalyadooda gruubka iyaga dhalinyarada heer qaran ee ka shaqaynayey qabanqaabada shirka quruxda badan diyaariyey, tiimkii bartikoolka nidaamka aan u diyaariyo sidooda uga soo baxay. Saaxiibayaal, hambalya baan leenahay, 100% waan idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.